ama dhar soo iibsanaysa ama wax dee privé ku samaynaysa, c'est interdit, waa shaqadoon. Marka gaadhiga iyadoo markay shaqada ka tagto gaadhiga waa laga qaadaya. Anagu waan ku xaragoonaynaa ilaa shaaqiyadeennii, ilaa carruurtiinii baan ku meeraysanay gaadhigii beeg accident-yada dhacay waday arki. Waxaasoo dhamma dikadaha lagu dhisi lahaa. Afrikaanku waxa weya waddankii waa wala baabiiseen. Raggan leaderka Afrikaanka oo dhan ba ka wala hadlaya. Africa maanta waa iyadaa ugu baryo badan, iyadaa ugu problem badan, dagaal badan, camees laga iibinaya, awood lahayn, United Nationka ku lahayn kursi, oo continent dhan oo inta leg oo isagaa ugu dad badan. Hay, haddana lama qadiro, waa esclavage iyo dad ekigo naaqusan yahay iyo hay iminkayba ka kacayaan Burkina Faso iyo Mali iyo Chad iyo ay Faransiiska iska iririnayaan. Faransiisku iska laa, Faransiisku Macron uu cadhoodabe, la France Mali appartient balaayay lahayn. Waxay arkeen Afrikaan bilaa macni oo raqiisa oo dhulkooga laska baaranayo, indépendant isku sheegaya, dowlad kale oo qaneesna ka samaysata xerooyin militaria. Waddanku markuu indépendant maxay wadano kale ka imanayaan waddankaaga? Armée de l'air bay Faransiisku ku lahaayeen Afrikaanka meel kaste, Jabuuti bay ku leeyihin, oo iminka 20 sano kale u seexanay. Macron le 20 buu noo iman doonaa. Muxuu noo taray? Awrey Jabuuti muxuu taray? Khasaare un baan. Faransiisku colonisationkiis maxaan ka faa'iidaysanay? Kuwa Yurub joogana ee Faransiiska wala joogana waxba kamay faa'iidaysan. Maxaa ka faa'iidaysan? Muxuu noo dhisay? Carruurteennii buu baabiyey, carruurtuu soo qaadi jiray, christianité buu ka dhigi jiray, catholique buu ka dhigi jiray, torture buu nagu dili jiray, problématique. Magteeda waa inaad ka qaadi ee welini daba socdaan. Dee waxayna arkeen in lugihiina weli si fiican ugu joogin. Aa u baahantihiin dadkan, technology ma haysatiin, waxba ma haysatiin. Afrikaan waa u baahantihiin, waxa u baahantihiin European. Lacagihiini waxa wax kala waa Maraykan iyo Yurub. Transactiongan aa wala arkaysid iyo waxaan aa wala arkaysid iyaa wala wada. Afrikaanku muxuu yahay? Codkiisi waxa yara ugu dambaysu goostaa. Asiatigii baa kacay iminka oo technologigii khatar noqday. Indiya adiga arkay kombyuutarada adduunka wax kala wadwada waa Indiyaanka maanta. Googleka ninka idile haysta waa nin India. Maxaa haysanaa anugu maanta? Afrikaanka maanta xaggee joognaa? Waa kuwa ciyaalkeena meel kasta danse iyo balaayo iyo Africa danse iyo qaqaawanaan, weli saqajaan, wixii dhaqankii hore weli baa lagu jiraa. Ciyaalkan yar xaggan dhashana markaa yar isagoo ayaa iPad loo dhiibaya, balaayo loo dhiibaya. 4 jirkiisiiba isaga computerka ka khatarsanba, hooyadii aabii ka khatarsan iyo 5 jirkiisi. Aniguna weli waan qaaqaawanahay. TikTok ark, waxay lacaga ku helayaan Africa, cuntooyin iyo wax yar bilaamacni cararayo. Weli waa dambeen, weli waa dambeen. Xitaa TikTok Afrikaaga lacag badan ma siiyo. Wadanada Afrikaaga ka Yurubiyaanka videoyaday soo dhigaan buu ka lacag badan siiya. Bal kale eeg sidaa lagu discriminaynay. Waa lama video adaa ka daawasho badan. Adu milyuun maanta haddaad lagu daawado oo kan Amerikaanka ama kan kale oo la daawado milyuun, kan milyuun Amerikaanka ka lacag badan amba Yurubiyaanka. Adiga maxaa laguu siinayaa? 300, 400. Isagana waxaa la siinaya 10,000 hadday malyuun daawato amba, parce que tellement adiga videoyadaada iyo valeur iyo waxba looma haysato. You come from Africa, you know, must know that. Bal ay kuwan Soomaalida imika ku wala waasay TikTok, laba 200 bay isku waalaan iyo saddex 300 view markay helaan, xitaa 100,000 helaan, 300 baa la siinayaa. Uu iimaanta iskaga qaadayaa, uu shaydaanka iyo ceeb ummadda isku bahdilaya ee say doonaan u qaqaylinaya, qaar n'importe quoi ku sameynaya. Cadaankana eeg waxa lagu sameynayo. They make money, some people they make big money, but you are African, you don't make money. 50-ka dollar loo soo tuuraya, 40-ka dollar loo soo tuuraya, 100-ka dollar loo soo tuuray ayay wax weyn la tahay. That's way Afrikaanka weli waan dambeynaa, waan ka wala dambeynaa adduunka. Marka inta yar baan dhegeysiinayaa. Insha Allah waxa weeyaan ciyaalka mustaqbalka generationka soo socda ayaa Afrikaanka hagaajin doona oo qurux badnayd doona oo Afrika loo wala carari doona. Afrika waa la bahdilay, dhaqankiisii, culturekiisii, wixiisii oo dhan baa Yurub loo wada keenay, oo weliba ilaa iminka qaar baryaan oo museumka Holland iyo museeyoyin badan Yurubiyaanka museeyadoodu wala yaalaan aan weli aan barinayn ka orana nasiiya. Benin, Benin ma aragt?
Taariikhiyo khataray lahayd iyo maaliyo waxoogii oo dhan baa lasoo wala qaatay. Culturelkoogii oo dhanba mana dacwoon karayaan. Waa baryo marka in badan daba socdaan, daba socdaanba dib wax yar loogu celceliyaa. Awood ma lihi, nuclear manu haysano. Hay, awood military haddaan lahaan lahayn, nuclearyaa lahaan lahayn oo lagaa dambeyn lahaa, waa laga cabsoon lahaa. Waxaaga oo dhanba miiska qasab waa lagula xisaabtami lahaa. Maxaanu haysanaa? Waxaan ku wala dagaaltamin oo dhanba Yurub baan ka wala iibsanaa. We don't make nothing. Warshado waaweyn ma lihin, industrialisé manu noqon, revolution manu noqon, brother. Waxaanu ka fikiraynaa caddaankiiba weli aaminsanaya inay they are big than us, inay naga maskax badan yihin, inay naga aqoon badan yihin, inay some people, they think they are God, white people. Nacam, inay Ilaahay oo kale yihiin. They believe some black negro people, the white people are best, they think. Dadka sentimentalka le weli revolution, weli gumaysi ku jira weeyaan, qalbigay gumaysi ka yihiin meelo badan. Waa inaan la furfuraa. Marka waxaana leenahay Maxamuud Cali Yuusuf iyo adiga ininku waxaa ugu jira mentalité white people. Waa la soo shaqayseen African, waxba ma taraysiin. Rag nationalista loo baahanya, rag cadaankan waxuu sheegay Africa si fiican ugu hadlayaa loo baahanya. Ininku waa wala nacabnaynaysiin, baanu garanaynaa, waa wala seexaysiin, jaahiliin baa noo wala qoraysiin. Africa maanta raggaa uma baahno, rag geesiyay u baahanyiin oo white people la xisaabtamaya oo miiska la soo fariisamaya. What you want? Sidii odaygii Fidel Castro looga cabsoon jiray miiska markuu soo fariiso onderhandling sameynayo, uu sameynayo. Wallahi bilah, odayga wax ka khatarsanaa mi jira. Amerikaanka ka cabsoon jiray waddanada kale, parole buu lahaa. Taa bay Africa u baahan tahay, dadaal bay Africa u baahan tahay. Haddii kale xaggan manuu joogi lahayn, dhaxanta nimay wala dili lahayn. Wixii Afrikaanka oo wala yimid oo dhanba mid baa ka aflaxo meel dheer gaadhay. Intelligencekaaga iyo diblomadaada u waaweyna meel dheer laguma gaarsiinayo. Meelaha yare soo mamasaxaya, meelaha yare bilaa macnigaa lagu diri. You will never be secretkooga iyo dariiqa ibaabada waaweynkaa ma furayaan. They have right to. Anaguna waa ka wala furaynaa. Dhulkeyni waa kala boobay, qof kastaa soo galayo, iska qaadanaya, wax kasta naga qaadanaya. Anakiiba dalkii uga soo wala baxnay oo dibadaha ku naanaabayno, dhaxanta nagu wala dishay, oo hooyooyinkii iyo aabbayaashooyinkiiba xitaa iyo waaweynkiina xitaa bixi kari la. Maanta bilahana waa bilihii ugu khatarsanaa. Oo nin ayaamaha video nin soo sameeyey, dad baan dareemsiinayaa meeshan ay kusoo cararaya inay iska fadhiyaan ma jecel yahay. Aye, anigu khalaas saan soo noqono way adag tahay. Dhulkaygiina xitaa lama qabsan karayno. Xaggana problem ba weyaan, waa problematic. Ilaahay baan iska leenahay, waa noolaanaynaa, laakiin we know how to survive. Intaa baranayna waxa weeyaan to overlever. Waan ka baxaynaa taa, insha Allahu tacala. Anakoo ciyaalaan imanay, waxa weeyaan dhaxantan iyo qabowgan iyo waxan iyo problematigan waan u baranay. Marka insha Allah ciyaalka caynka ee iminka soo socda ee ku reefeynaya ayaan u baqaynaa inay hadhow tole problematigo maskaxda psychiatry kaga wala dhaco. Waxa weeye Yurub, waxa weye nin adag for waa inay noqotaa. Hawadaabaa ku dilis ka risaba xitaa oo depressive kaa dhigaysaa, cidlaana kusoo dhici saaxiib iyo dhulkii lasa jeclaaya, walaalihii saa isku daba socday, saa isku qabsanaya ma jiro. Waa dad waa laiska wala labisan yahay, problematic mental. Hawadan baa jirta, depressivekaas ka badan. Waxa weeyaan ninku waxa weeyaan waa étranger, procédure iyo balaayuu ku jirjirayaa. Noloshu way adag tahay, waxba miiska uma yaalaan. Naagtii uu la soo cararay ee isguursadayna wala yimaadeenna, markaa yarba xagga divorce baa wala imanaya, systemkaas ku wala diraya. Iyaduna waraaqad kalaa qoran, iyaduna address kale qoran, isaguna address kale qoran. Waa ka xaggaaba addressadaaba ku baabiiba reerkii iyo ciyaalkii, prisonga xagga haddana ka dambeyn. Waxaan leenahay iska ilaashada fadhiya dhaqankaaga. Hadda anugu maanta sidaa u fikirayo, waagaan ciyaalka ahaa, ciyaal baan ahaa hadda waqtiga hadda ma iman lahayn. Nationalist, dalkaygaan ka shaqaysan lahaa, dhisi lahaa, reero samaysan lahaa, laba naagood baska guursan lahay. Haye, guurkii xagan tu weyn oo afarti jira khatar saga kaa dhigo, sanka kugu taagi ama dibadda ku dhigi, dhaxantaa dibadda ku dhigi. Haye, odayaal kuu imanaya ma jiro oo nin kala dhex galay ma jiro.
Afar fataal baa meesha jiro, dadka isku wala dada. Naagihii waa sidaas leeg, habeenkii oo dhan bay telefoon dhigtay saa ugu haysaayo. Reerkaygiiba iyadana ka dumay, odaygaygiiba iyadana dibadda iska dhigto, carruurtii waa bilaa aabba ku koraya. Tanna sidaabay ka dhigaysaa, way cadilaysaa. Saacado, 2 saacadood, 10 saacadood baa xaggan telefoonna lagu sheekaystaa. Hay, waa depressionitaadkii u khatarsan wallahi. Qaar baa ka nabaalka beterigaa lagu dhameeyaa. Hay, maxaa ka soo dooni dhulkaaga hooyo? Fierté, fierté ku dhimo. Maalin kasta lagu weydiin: "Waar kom je vandaan? Tu viens d'où? Dans quel pays?" Ma jawaabtaa ma ku jiri markas inaa wax jawaabto? Adu dadka weydii. Cabsi bay dadka ku wala noolyihiin. Procédure caydhaa qaadan, shaqo yaroo daala ayaa lagu diri oo daala, kaba waaweyn baa lagu xidhi qabowga. Haye, ninkaagii macalinka ahaa, haye, ma inu diplomkaaga xagga socon baa moodi? Ma soconayo. Haye, licence baan haystaa, bac+4 baan haystaa, war Afrika baa ta orod kaga soo maydh baa laga oranaya. Docteere khatar ayaa laga yidhi, adeer orod, anoo garanaya. Oo markii dambe meesha armidii saaliiga loo diro, dadka yar caawi, xataa madaxay kaa dilayaan qaarna. Caafimaadkeeni, dhakhtaradeenni isku kala jawaabaya. Ma diyaar baa u tihiin inaad dooratiin? Inagu shaksi ahaan baa ni weydiiya. Hay, muxuu waddankeena u taray personnellement? Affaire dibadaha iyo waxa shaqadeena ma waddanka dhexdeeda muxuu taray? Shicibkeena muxuu taray? Dadkan uu Canfartan uu matalaya uu ka dhashay muxuu taray? Canfartu meel dheer may gaadheen, progrès may gaadheen fiican waddanka ku nool. Adiga arkay dhulkay kaartiyaday ku nool yihiin Belbela iyo Jabuuti dhexdeeda. Dalkeena muxuu sameeyey? Warkaa isweydiiye caawa. Qoriga ugu dambeeya vote-ka samee. Hay, kan kale saddexda ninba waa sidaas leeg, mid wax taray ma jiro. Africa waxba ma soo wadaan. Waxay Africa u baahan tahay ciyaal dhalinyara oo maskaxdoodu fiican tahay, oo siyaasad caafimaad qabta oo fiican oo nationaliste oo Afrikaanka uu ka shaqeynaysa. Raggani gaalay la soo shaqeeyeen, corruption waa laga hayaa, problematigooda sirdoonka cadaanku way wala hayaan, way wala ogyihiin yaa iyo sayaadu. Aye, rag waxba laga hayn baan rabnaayoo hanjabaya oo waddanka u dagaaltamaya oo Africa United Nationka keenaya oo kursi noo soo saaraya. Waan cadalanahay maanta. Waxaan ku nool nahay caawinaad waddan dhan oo wax kasta laga soo saaraya. Waxaan iminka industrialisé-ga laga sameynaya Afrikay ka wala timaadaa. Waxay Africa maanta u baahan tahay maba jirtaba. Maanta ma inaa nala caawiyeed, ma inaa jawaano naloo keenahayd, caano daalay, caano fariistay, bariis darxidu ku jiro, wax kastoo daalay baa naloo keenaa. Balboorkeena eeg, meelo badan eeg, markaa cuntooyinka lasoo dejinayo, bariiska iyo daqiiqda waxaa ku wali jirta darxi baa ku wali jirta. Ma u baahnaan lahayn maanta? Aawo budget-geeni IMF-ta maan uga baahnaan lahayn inayna caawiso? Maya walaalayaal, ma inaan isku filnaanahayd. Africa weli iskuma filno. Raggana rag noo mateli karaya maa. Saddexda nin ee Africa ma mateli karayaan. Saddexda ninba wakti dheer bay soo shaqeeyeen, waxay tarayna ma jiro. Waxa weeyaan Madagaskar siday u gaajoonayso wadiga arkay, dadku $1 bay ku nool yihiin, half dollar bay ku nool yihiin maalintii. Kenya wadiga arkay, second centime bay ku nool yihiin. Kanna Jabuutina anakaaba yar dhaamno, jaad cunnaba, laakiin dekedaheeni iyo dhakhtaradeenii iyo dhulo badan wadiga arkay. Marka this peoplena ma mateli karayaan, we don't need them. Ciyaal baan u baahanay, dhalinyar master haysta oo caafimaad qaba oo maskaxdoodu aad iyo aad si fiican u shaqaynaysa, oo shiki iyo waxba ku jirin oo waxbana laga hayn, geesinimaduna ka buuxdo, oo Africa u dagaaltamaya, Africa difaacaya, cause-ka Africa u dhimanaya ayaa loo baahanya. Ininka waxaa la wala hayaa dowladda Jabuuti iminka adiga waxaa laga haya waxyaabo badan baa laga haya sirdoonka. Kan kale waa sidaas leeg. Amerikaanka waddankiina fadhiya wax badan bay naga wala hayaan. Habeenio dharaar bay saa nii wala dhegeystaan. They have technology. Madaxweynehayna wala dhegeystaan cabsidiisa. Coroneelkan ee uu isku sheegay gaar Republicaanka waa la dhegeystaa. Telefoonka marka ugu horeeya ma sheego, uu yar dhegeysta, marka dambe u hadlaa. Maxamed Jaamac u baqa waa loo nil waa la dhegeystaa. Afrikaan yar awooddaa ma lihiin maanta technolojiga. Gaaladan ay ka wala iibsanaysiin baa technolojiga weli sii sameynaya. Waxaana wala dalbateen iskuma filidiin, waxaan inaad samaysatiin ba.
Xisbullah sidaa xusbigiisa loo baabiin gaadhay, waa ninka ogaa, waa technology baa lagu baabiyey. Iminkaysa soo qabteen be, laakiin way baabi'i gaadheen. Paniquegii ugu khatarsanaa, levelkii ugu khatarsanaa baa la gaadhsiiyey, inay kala babaxsadaan, inay hubkooga ka.